In ka badan 100 meyd oo go'go'ay ayaa laga helay kawaan xubnaha dadka lagula baxo oo dadka lagu qalo sida sharci darrada ah dalka Nigeria. Booliiska ayaa xiray hoteel iyo goobo meydadka la dhigo oo gaar loo leeyahay oo ku taala ismaamulka Umuahia ee degmada Ngor Okpala ee koonfurta bari Nigeria ee gobolka Imo kadib markii la weeraray. Booliiska ayaana sidoo kale baaraya hoyga tuhmanaha, waxayna heleen cadeymo dheeraad ah. Afhayeenka booliiska ayaana sidaasi sheegay, isagoona aanan bixin faahfaahin dheeraad ah. Saraakiisha ayaana hadda isku dayaya inay soo qabtaan eedeysanaha oo hadda la shaaciyey in la raadinayo. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha caafimaadka, dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada faafa, mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka, kuwaas oo si mutadawacnimo ah kula shaqeeyay booliiska. Saraakiisha ayaana hadda isku dayaya inay soo qabtaan eedeysanaha oo hadda la shaaciyey in la raadinayo. Weerarkan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha caafimaadka oo ku takhasusay cudurrada, mas'uuliyiin ka tirsan kuwa feejigan ee la shaqeeya booliiska. War qoraal ah oo ay soo saartay ayuu ku sheegay hotel iyo meelo meydadka la dhigo oo gaar loo leeyahay, kuwaas oo ay leeyihiin tuhmanayaal, ayaana la sheegayaa in boolisku ay baarayaan. Taliyaha booliiska ayaa dadweynaha u ballan qaaday in dhammaan dadkii falkaasi geystay la aqoonsan doono lana horgeyn doono sharciga. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray in baaritaanadan ay ku aadan howlgallada lagu tuhumayo in xubnaha jirka lagula baxo ay bilaabmeen. Talisku wuxuu xaqiijinayaa dadka safarka ah inay ka go'an tahay inay sugaan ammaankooda inta lagu guda jiro fasaxyadooda. Nigeria waxaa ragaadiyey mowjado dembiye ah oo isa soo taraya, iyadoo kooxaha afduubka geysanaya ay kordhiyeen dilalka caadiyan loo geysanayo shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.